Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo dhowr arrimood oo waaweyn oo kusoo kordhay dagaalkii ka socday Bariga Dhexe. Waxaynu marka hore bal fiirin doonaa diyaaradaha dhowrka xaba ah ee dowladda Maraykanku ay leedahay oo markaasi la soo riday. Yaa diyaaradahaasi soo riday? Maxaynu ilaa hadda ka ognahay? Waa maxay sheegashooyinka kala duwan ee la xiriira diyaaradahan? Iyo weliba analysis aan ku sameynayo ayaynu marka hore bal muuqaalkan aynu ku fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aan doonayaa inaan bal qeybta labaad ee muuqaalka yaga aynu bal ku fiirino cinqaabta ku socota dowladaha Khaliijka iyo weliba weeraro kala duwan oo maanta ay dowladda Iiraan ku qaaday garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv, maraakiib cusub oo la quusiyey iyo weliba dhacdooyin kala duwan oo markaasi ka dhacay Bariga Dhexena. Qeybta dambe ee muuqaalka yaga ayaynu ku fiirin doonaa. Marka soo dhawaada meel walba joogtaan. Haddii aan bilaabo, waa maalinkii saddexaad oo uu socdo dagaalka ka socda Bariga Dhexe, islamarkaana u dhexeeya dowladda Iiraan iyo dowladaha iskaashanaya ee reer galbeedka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay markaasi hormuudka u yihiin. Ilaa iyo hadda ma muuqato qaabka uu dagaalku u socda markii la fiiriyo inay Maraykanka iyo Israa'iil ay markaasi wiiqi karayaan awoodda dowladda Iiraan. Koox walbaba waxay leedahay waxa ay ku fiican tahay iyo wax ay ku liidato. Dhanka Iiraan markii la fiiriyo, waxaa muuqata inaysan Iiraan iska difaaci karinin duqeymaha ay diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil ay markaa ay geysanayaan, taasina ay sababtay in buildings badan oo dowladda Iiraan ay leedahay, in madax badan oo dowladda Iiraan ka tirsan ay markaasi beegsadaan, isla markaasna la dilo. Marka Iiraan way ku adag tahay inay celiyaan diyaaradaha markaasi duqeymaha ka geysanaya gudaha dalka Iiraan. Laakiin ayagana dhankooda markii la fiiriyo, awood walba oo hayaan markii la isku dardaray, way awoodi la-yihiin, wayna awoodi waayeen inay celiyaan gantaalada markaasi xawliga u socda oo dowladda Iiraan ay soo tuurayso iyo weliba daroonada nooca isqarxinaya dhibaatooyinka ay geysanayaan, ayaguna way celin la-yihiin. Ma arkaysaan sida loo gubayo magaalada Tehraan ayay u gubanaysaa magaalada Tel Aviv. Sida ay u gubanaysa Tehraan ayay u gubanayaan dhammaan bases-kii ay dowladda Maraykanku ay ku lahayd Bariga Dhexe. Sidaa iyo si lamid ah ayay Iiraan u ciqaabaysaa dhammaan dowladaha Khaliijka oo markaasi la aaminsan yahay inay gadaal kasoo riixayaan duulaankan Maraykanka iyo Israa'iil ay kusoo qaadeen Jamhuuriyadda Iiraan oo marka ay dhaqaalaha ku bixinayaan. Marka adinkuna wada, annaguna waynu wadaynaa ilaa iyo marka ugu dambeysa ayaa ka muuqata qaabka Iiraan ay dagaalka markaasi ugu jirto. Marka dhinac walba isdifaacu waa ku adag yahay, laakiin weerarka ayaa u sahlan. Taa marka waa aragtida guud markii la fiiriyo qaabka uu dagaalku u markaasi u socdo. Maantay barqanimadii hore markii ay ka ahayd dhanka Bariga Dhexe ayaa waxaa lasoo riday ilaa iyo saddex diyaaradood oo nooca fighter jetka ah oo dowladda Maraykanku ay leedahay oo loo yaqaano F-15. Haddaba diyaaradan yaa soo riday? Maxaana ilaa iyo hadda laga ogyahay xogaha ku hareereysan? Dowladda Kuwait iyo saldhigga ay Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe oo arrintan markiiba ka hadlay ayaa waxay sheegeen arrin markii hore wax laga fahmi kara aysan jirinin ee ku saabsan qaabkii ay diyaaradahan ay usoo dhaceen iyo weliba ciddii soo riday. Waxay Maraykanku sheegeen iyo weliba dowladda Kuwait inay friendly fire ay ahayd wixii diyaaradahan soo riday. Haddii aynu fasirno, waxay noqon kartaa waa xabad qof saaxiibkiisa qof kale uu ku dhuftay oo kale ayay noqonaysaa in la yidhaahdo waa friendly fire accident ama incident. Marka qaabkaas ayaa markii hore loo phrase gareeyay, laakiin markii dambe waxaa soo baxay xogo kala duwan. Bal midda hore ee friendly, maxaa la yidhahdaa, fireka aynu bal wax yar dul istaagno oo aynu bal isku dayno inaynu fahano. Waxay Maraykanka iyo Kuwait ay markii dambe sheegeen in nidaamka difaaca ee dalka Kuwait uu diyaaradahan markaasi uu soo riday qaab weliba uu ku qaldamay ah uu kusoo riday, maadaama gobolka oo dhan ay colaadi ka taagan tahay. Waa qaabkii ay Maraykanka iyo Kuwait u phrase gareeyeen ama u dhigeen wixii diyaaradan soo riday. Midaasi xaqiiqay noqon kartaa? Bal aynu isku dayno inaynu challenge garayno. Haddii ay dowladda Kuwait nidaamkeeda difaaca, waaba hadday nidaam difaaca leedahay, uu awood u leeyahay inuu qaab qalad ah usoo rido diyaaradaha Maxaa la yidhaahdaa, F-15 maxay Kuwait u celin weyday daroonadii ay maalmihii lasoo dhaafay Iiraan ku garaacaysay gudaha dalka Kuwait? Waa su-aal. Weliba daroonadaasu ma ahan daroono speed xoog ah ku socda, waa daroono tartiib u socda intooda ugu badanba markii la fiiriyo xawaaraha ay ku socdaan. Hadday marka kuwaasi qaban weyday, sidee diyaaradda xawaaraha badan ee F-15 ee kamid ah fighter jetyada maanta dunida ugu casrisan, oo xataa in la celiya iska daayay indhaha bini aadamku inay qabtaan ay adag tahay, sidee nidaamka Kuwait usoo ridi karaya? I don't think so inay arrintaas xaqiiqa ay tahay. Marka dhinaca markii laga fiiriyo caqliyan, waxaynu arkaynaa arrintaasi inay ku jirto wax la qarinayo. Kuwait awoodda male, ayadoo dhan baa gubanaysa, diyaarado yar yar hor drone ah bay iska celin laada. Haddii marka diyaaradii daroonka ay celin laada, kuwaan say u celisa? Waa su-aal, lama garanayo. Laakiin xoogaa yar kadib ayaa telefishinka dowladda Iiraan waxay sheegtay inay ayagu ayba soo rideen saddexda diyaaradood ee fighter jetka ah ee ay Maraykanku leeyihiin. Waxay dowladda Iiraan ay sheegtay in nidaamkooda difaaca ee ku xiran xuduudda udhexeysa Kuwait iyo Ciraaq in halkaasi markaa laga toogtay oo diyaaradahaasi laga soo riday. Marka Iiraan ayaa hadda waxay leedahay annagaa soo ridnay, nidaamka iyaga difaaca ee Ciraaq yaalla, xuduudda Ciraaq iyo Kuwait udhexaysa ayaana laga soo riday, ayaa TV-ga qaranka ee dowladda Iiraan hadda laga sheegaya. Labadaa sheegasho markii la fiiriyo, waxaa moo suurtagal ah midda Iiraan markii loo fiiriyo Kuwait ba wax soo riday. Haddii aysan labadooda ahayna oo labada sheegashaba xataa ay qaldan yihiin, waxay noqon karaysaayoo keliya in isla Maraykanku naftirkiisa uu soo riday diyaaradihiisa, asagoo markaasi qalqalay, ama nidaamka difaaca ee Kuwait Maraykanka u yaala asagu ha istoogto oo diyaaradihiisa ha ka shakiyo, ama qaab qaldan oo wax u dhaceena ha noqoto, ama waa Iiraan. Labadaas sheegasho mid unbaa macquula. Maraykanku arrintaa ma sheeganin, laakiin waa sida markii aan arrintaani dul istaagay markaasi iiga soo baxaysa. Ilaa iyo hadda marka ma jirto labadan sheegasho, midaan Kuwait lagu riixayo iyo midaan Iiraan ay sheeganayso, midda saxda ma naqaano. Inay mid saddexaad oo Maraykanka gudihiisa ay jirtana waa suuragal markii aan caqliyan u miisaamay dhacdani diyaaradahan saddexda ah ee lasoo riday. Qodobka intaasaan oga baxaya. Ee dhanka kale markii aynu fiirino Bariga Dhexe, waxay weli Iiraan ka wadaa cinqaab. Weliba markaynu ka hadlayno dowladaha Khaliijka, waxay Iiraan dowladaha Khaliijka ay hadda u qortay daawo saddexda waqti markaasi la qaadanayo, subaxii iyo gelinka dhexe iyo weliba gelinka dambe. Waa daawo caadi ah, waa 3 times 1 kii aynu ku naqaanay daawooyinka ay dhaqaatiirtu qorto. Subaxii way weerarayaan, duhurkiina way weerarayaan, galabkii iyo habeenkiina way weerarayaan. Taasoo macnaheedu ay tahay in cidda hadda price-ka ugu tirada badanba bixinaysa ee colaadan, islamarkaasna aanba awood u lahayn inay iska difaacdo, ay dowladaha Khaliijka ay yihiin. Dadka ayagaa ugu lacag badan, dadkana ayagaa ugu tabar yar. Soo arrin la yaab leh ma ahan? Subaxnimadii hore ee saakay ayaa warshada gaaska sifaysa midda ugu weyn ee gudaha dalka Sacuudiga ku taala ayay dowladda Iiraan ay weerar ku qaaday, ayadoo markaasi isticmaalaysa daroonada nooca isqarxiya. Kadibna warshadii oo dhan ayaa qaraxday, sida aynu ka arkayna muuqaalada iyo weliba warbaahinta wararka ay kasoo saarayaan. Waa kaabayaashii dowladda Sacuudiga oo weli burbur xoog leh uu ku socdo. Haddii maalmo dambe uu dagaalka uu sii socdana, waxaa xaqiiqa in Sacuudiga iyo Imaaraatiga iyo Baxrayn wax uu dhaqanaan doonaa aysan jirinin wey. Madaxweynaha Maraykanka oo maanta hadlay ayaa hadalkiisa waxaa ku jiray: "Ma garanayo cadaawadda ay Iiraan u qabto dowladaha Carbeed, maxay dowladaha Carbeed saan ugu burburinaysaa?" buu leeyay. Already kulaylkii ayaa gaaray, already cabashadii ay nimanka qamiisyada waaweyn u cabanayeen Maraykanka ayaa gaaray. "Mindhaa naga jooji colaadda, annagaa nala baabi'inayaa," bay leeyihiin. Mindhaa way laaluushi doonaa wirano. Laakiin hadalka Trump ee maanta arrintaa ku saabsan waa fariin gooni ah oo aynu mar kale aynu falanqayn doono. Marka Sacuudiga sidaas ayaa maanta mar kale loo beegsaday. Dhanka kale markii la fiiriyo Baxrayn gudaheeda, waxaa ka socda burbur kale oo xoogan. Waxay dowladda Iiraan ay weeraraysaa, marar badanna ay weerartay, maantana ay si xun u weerartay ee dalka Baxrayn la yidhaahdo. Saldhigga ay dowladda Maraykanku ku leedahay dalka Baxrayn ayaa waxaa laga helay satellite images cusub.
Oo weliba shalay soo baxay oo maanta aan soo bixinin. Taariikhdu markay 1da ahayd ayuu soo baxa. Waxaynu halkaas ka arkaynaa marka saldhiggii ay Maraykanku ku lahaayeen dalkaasi Baxrayn inuu completely noqday mid basbeelay. Markii aynu fiirino sawirkan, waxaynu arkaynaa dhismahan weyn ee aad arkaysaan waa saldhigga ay Maraykanku ku leeyihiin dalka Baxrayn. Buildingadaanu mindhaa waa kuwa ay ciidamada qalabkooda, maybe hubka ay Maraykanku ku kaydsanayeen weeye. Sida aan u fahmay ma garanayo waxaa ku jira buildingkan, laakiin waa saldhig ciidan. Maadaama uu saldhig ciidan yahay, waxaa ku jira dabcan waa hub. Taariikhda markii aad fiiriso waa 28-kii February, waa maalintii uu dagaalka u bilowday, laakiin waa inta aan saldhigan la weerarin ka hor. Marka gurigana waa bad qabaa. Dhinacan kale markii aad fiirisana waxaa ku yaala laba haamood oo waaweyn oo aan aqoonin waxaa ku jira. Maybe inay yihiin haamo gaaska ama shidaalka ay saldhigga ciidanku markaasi ay haystaan lagu kaydiyo, ama wax kale ayaa ku jira, we don't know. Laakiin halkaana guri weyn ayaa ku yaala, halkaana laba haamood oo waaweyn ayaa ku yaala. Isla maalinkii ka dambeysay markii la fiiriyo oo taariikhdu ay 1da bisha ay ahayd, gurigii weynaa ee halkan ku yaalay waad arkaysaan qayb dhan ayaa la dumiyey. Labadii haamood markii aad fiirisaan ayaguna waxaad arkaysaan in cirka lagu dubtay oo markaasi ay meesha ka baxeen. Marka saldhiggii ay Maraykanku ku lahaayeen dalka Baxrayn ayaa wuxuu noqday mid sidaa loo gubay. Isla maantay oo taariikhdu ay 2da bisha tahay ayaa weli ay dowladda Iiraan isla saldhigaasi ay gubayeen, oo muuqaalkan hadda aad arkaysaan waa isla saldhigaasi oo mar kale ay dowladda Iiraan weerartay oo gubanaya. Marka ma qeybtii harsanayd buildingkii weynaa ayay gubayaan, mise meelo kale oo isla buildingkan ama saldhigan ku yaalla ayay gubayaan? Kolley hadda ma naqaano, laakiin haddii ay satellite image cusub ay soo baxaan ayaynu fiirin doonaa. Ee dhanka Israa'iil haddii aynu fiirino maanta waxyaalihii ka dhacay, garoonka weyn ee diyaaradaha ee magaalada Tel Aviv ku yaala ee Ben Gurion la yidhaahdo ayaa mar kale ay dowladda Iiraan weerar la beegsatay. Isla markaasna waxaa la oran karayaa garoonkaas oo dhan asaguna wuu gubta markii la fiiriyo qiiqa iyo weliba dhaawaca gaaray inta uu la egyahay. Garoonkan ee Ben Gurion la yidhaahdo waa garoonka ugu weyn ee Israa'iil ay leedahay markii laga hadlayo garoomada caalamiga ah ee markaasi dibadda looga tago. In asagana maanta ay Iiraan ay markaasi ay gubto ayaa iyaduna waxay ka dhigan tahay in khasaarihii Israa'iil gaarayay uu hadda sii noqonayo mid aad iyo aad markaasi usii kordhaya. Xilliga garoonkan la gubay ayay dowladda Iiraan waxay sii daysay muuqaal ay ku soo bandhigtay gantaalka nooca loo yaqaano Fatax 1 oo weliba nooca hypersonic-ga ah, oo maanta markii ugu horeysay ay ridayaan, weliba iyadoo maalin cadday ah ayay rideen maanta. Lama yaqaano gantaalkan halka uu ku socday, ma garoonkaas Ben Gurion ayuu ku socday, ma meel kale ayay ku weerareen, ilaa hadda lama garanayo. Laakiin Fatax 1 waa mid ka mid ah gantaalada ugu khatarta badan oo Iiraan ay samayso, oo sida weyn ay Maraykanka iyo Israa'iil oga qayliyaan, isla markaasna la yidhaahdo waa gantaaladooda ugu casirsan mid ka mid ah. Waxay leeyihiin Fatax 1 iyo Fatax 2 bay leeyihiin. Marka Fatax 1-ka ayaa yar xagga distance ahaanta. Fatax 2-ga waxaan u malaynayaa inuu yahay long range mataqaana missile wey, waa gantaalada meelaha fogfog markaasi loogu talagalay. Marka in maalin cadday ay gantaalka ridaan oo ay soo duubaan ayaa iyadana waxay diraysaa fariin kale oo muujinaysa in nidaamka gantaalada Iiraan ay weli yihiin kuwa shaqaynaya, oo xataa ay xilligii ay doonaan iyo noocii ay doonaan ay markaasi ay ridi karayaan. Israa'iil maanta waxay aada busy ugu tahay weeraro ay ka geysanaysa magaalada Beirut ee dalka Lubnaan, waxayna weeraro kala duwan ku qaadaysaa kooxda Xisbullah oo dagaalka kusoo biirtay maalintii shalay ahayd. Beirut maantay waxay u ahayd ayaduna maalin runtii aada iyo aada raf u ah, duqeymo culculus ayayna markaasi ka geysteen Israa'iil. Dowladda Maraykanka oo ka hadashay duqeymahaas ayaa waxay sheegtay in ay kooxda Xisbullah ka baxday heshiiskii, dabcan in la weeraraana ay tahay arrin saxan, waa sida ay hadalka u dhigeen dhanka Maraykan. Iiraan sidoo kale waxay maanta weerareen markab shidaal waday oo markaasi isku dayay inuu maro marinka caalamiga ah ee Strait of Hormuz oo ay horay Iiraan u xirtay. Maraakiibtaanu waxay ka dhaga adeygayaan amarkii horay oga soo baxay dowladda Iiraan. Shalayna dhowr markab ayay Iiraan dejisay.
Maantana mid kale oo weyn ayay markaasi ay dejisay. Marka markabkii isku daya meeshaan inuu maro, ciddii doonta hala ahaato, waxaa Iiraan ka muuqata inay gantaallo ay la beegsanayaan marinkan. Sida aynu wada ogsoonahay, Iiraan ayaa mataqaanaa xuduudda ugu dheerba la leh. Marka meele aan fogeyn ayayba Iiraan ka beegsan karaan maraakiibta isku dayeysa inay marinkani ay maraan. Inuu marinkani sii xirnaado ayaa waxay ka dhigan tahay in shidaalka caalamka oo dhan uu noqon doono mid cirka isku shareera. Maalinkii horena waan idiin sheegay, maalintii shalay ahayd ayaa waxaa la yidhi shidaalka qaaradda Yurub ayaa wuxuu kor u kacay 22% ayuu kor u kacay maantay. Haddana haddii arrintan ay sii dhacday, berri iyo berdab wixii ka dambeeya shidaalka caalamku 50% ayuu gaarayaa inuu markaasi uu kor u kaco. Damo dagaalkan uu sii socdana waa damo ay nolosha bini aadamka, maciishada, waxaayoo dhan ay markaasi ay qaali noqoto oo ay sii adkaato. Iiraan sidoo kale waxay iyaduna maantay ay u ahayd maalin kale oo la arkayay in magaalada Tehraan ay meelo badan ay ka qiiqaysay, islamarkaana weeraro kala duwan ay ka geysteen Maraykanka iyo Israel. Marka dagaalka socdaa, fasiraada la saari karayo inuu ka fahmi karnaa waxay tahay inta Tehraan gubanayso oo la weerarayo, Bariga Dhexe oo dhanna waa gubanaya, weliba Khaliijku waa ugu sii daran yahay. Marinka Hormuz cid maraysaa ma jirto, Talaabiib waa gubanaysaa, dowladaha kale ee Bariga Dhexe ku yaalla oo dhan ee Maraykanku uu xarumaha ku leeyahayna way gubanayaan. Marka cid walba oo Bariga Dhexe joogtaa qiimaha dagaalkani way bixinaysaa, oo sida loo weerarayo Iiraan ayay ayaguna qiimaha u bixinayaan. Dagaalka ma ku jiraan mise ma kuma jiraan, waxaayoo dhan Iiraan macno uma sameynayaan. Iiraan waxay qaadatay go-aan la yidhaahdo: inta annaga gudahanagana la weerarayaa, cid Bariga Dhexe caafimaad ku joogaysaa ma jirto, cid walba price-ka way bixinaysaabay Iiraan u joogtaa. Dagaalkan imisuu sii socon karayaa lama yaqaano, laakiin waxaan isleeyahay markii aan fiiriyey hadallada dowladda Maraykanka ka soo baxaya, markii aan fiiriyey awoodda Israa'iil iyo Maraykanka, markii aan fiiriyey colaadda ballaaran ee Bariga Dhexe ka socota, markii aynu fiirino waxaa Khaliijka ka jira, waxaan isleeyahay Maraykanku dagaalka xataa ma sii wadi karaan iyo Israa'iil 10-ka bisha in ka badan. Hadday 10-ka bisha gaarsiiyaan, shaqo xoog leh ayay qabteen. 10-ka bisha oon la gaarinin ayay Maraykanka iyo Israa'iil waxay la imaan doonaan heshiis oo weliba dowlado kale ay soo dhexmaraan. Hadda waxaa la sheegayaa oo xoguhu ay sheegayaan in dowladda Iiraan loo soo bandhigay heshiis xabad joojin ah iyo in dib loogu laabto wadahadalkii, laakiin ay dowladda Iiraan ay diiday. Marka haddii Iiraan hadda way caraysan tahay, dhowr maalmood dambe colaaddu ay sii socoto, aada laysugu sii riiqmo, dagaalka wuu istaagi doonaa baan isleeyahay ayadoon 10-ka bisha aan la gaarinin. Arrintaasna kama dhigna in nidaamkii Iiraan la bedelay. Weli Iiraan waxaa haysta isla nidaamkii 40-ka sano ee lasoo dhaafay markaasi haystay ayaa haysta. Marka Iiraan waxay u muuqataa inay ka gudubtay levelkii ay Maraykanka iyo reer galbeedku ay markaasi dowladaha ku burburin jireen. Iiraan waxay gaartay xilli aan la burburin karinin, ciddii weerartaan ah dhaawaca la gaarsiiyey dhaawac la mid ah ay markaasi ay gaarsiin karayaan.